Munaasabadan oo lagu shaaciyay dadkii ku guuleystay tartanka gabayada Soomaaliyeed oo muddo 2 bilooda u socday dhalinyaro leh hibo faneed oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, abwaano, hal abuur iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure oo ka mid ahaa garsoorayaashii tartanka ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray tartanka.
Dad tiro badan oo aan la koobi karin oo ku dhowaad 1000 qof ah ayaa waxay soo gudbiyeen suugaantooda. Haddii Alla kuu roon yahay, markaad rabto marka tiro aad u badan inaad ka soo saarto saddex qof, aad ayay u adag tahay.
Cumar Serbiyo oo ahaa xiriiriyaha munaasabadda ayaa ku dhawaaqay dadkii ku guuleystay tartankan ay qabatay Hoyga Maansada Soomaaliyeed.
Saaba qayb gaaru ka soo baxay. Gabadhu waxay ka soo baxday haweenkii tartamay ama gabdhihii tartamay. Maxaa la yidhaahdaa, gabayaagu sanadkuna wuxuu ka soo baxay isaguna qayb kaloo tartantay. Qofka ugu da'yarna wuxuu ka soo baxay da'yartii dadkii ama ugu da'yaraa, inkastoo ay wada dhalinyaro yihiin haddana intii ugu da'da yaray. Marka waxaan ku horreysiinayaa qof ku guulaystay gabadha ugu tartanka, ugu gabayga ama ugu maansada wanaagsanayd dadkii tartamay, waa Raxma Xuseen Huriye. Raxma aynu sacabka u tunno. Raxma halkan inalama joogto, laakiin waxay kaga qayb qaadanaysaa oo ay soo dirtay muuqaalkan ay mahadcelinta ku muujinayso. Muuqaalkaynu daawanaynaa kadibna.
Maaha Abu Samara oo ku hadashay magaca UNDP xafiiskeeda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay garsoorayaashii kala xushay dad hibo leh.
Sanda Somali, بيت الشعر الصومالي is an initiative and we need to support it. So if you have any idea, any suggestion for how we can support Somali poetry, please get in touch through hoygamansada.com site. Everyone is welcome and we'd love to hear from you all.
Si maaragtay hore loogu sii socdo, waxaan rajeynaynaa inaanu sii wadno taageeridaanu taageerano gabayga Soomaaliyeed iyo weliba maansooyinkiisa bilaha soo socda iyo sanadadaba. Waxaanu jecel lahay inaanu idinka maqallo ama idinka helno fikradihiina iyo aragtihiina ku aadan Hoyga Maansada Soomaaliyeed, hal abuurkan dad badan.
Qabashada tartanka gabayada waxaa si wadajir iskaga kaashaday Hoyga Maansada iyo xafiiska hay'adda UNDP ee Soomaaliya, iyadoo gabagabadii munaasabadana shahaadooyin la guddoonsiiyey dad guuleystay. Liibaan Cabdi Cadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.